Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 5ta bisha January ee koowaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo maanta ku dhawaaqay in sanadkan dhammaadkiisa uusan mar saddexaad u tartami doonin xilka guddoomiyaha gobolkaasi. Arrintaasi maxaa keenay? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo isaguna bartiisa Truth Socialka uga soo hadlay qoraal uu ku taageerayo in guddoomiyaha gobolkaasi uusan mar saddexaad u tartamaynin xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaana sidoo kale uu eedeeyey guddoomiyaal kale sida midka Illinois, kan California iyo sidoo kale midka gobolka New York oo dhammaantood dimuqraadi ah. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Madaxweynihii waddanka Venezuela iyo xaaskiisa oo maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla Manhattan, muxuu ka hor yiri garsooraha, isagoo sheegay in uu weli yahay madaxweynaha waddanka Venezuela islamarkaana lasoo afduubtay? Wiilkiisa oo ka tirsan baarlamaanka Venezuela oo isaguna hadlay, arrimahaasi waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Gobolka Minnesota Tim Walz, waxaan ognahay bishii 9aad ee Sebtembar sanadkii hore inuu ku dhawaaqay inuu mar saddexaad u tartamayo xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota, laakiin maanta shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu ku difaacay labadii xilli uu guddoomiyaha gobolkaasi ahaa, waxaana uu ka difaacay eedeymaha musuq maasuqa baahsan ee ka jira gobolka Minnesota oo dowladda federaalka iyo taageerayaasha xisbiga Trump iyo Trump ay u soo jeedinayaan. Waxaana uu sheegay inuu dadaal dheer ku bixiyey sida dadka ka faa'iidaysanaya gobolkaasi barwaaqada ah islamarkaana doonaya inay xadaan lacagaha loogu talagalay dadka nugul in ay qaarkood xireen, kuwa hadda maxkamada ay ku socdaan, kuwo kalena dabagal lagu hayo. Waxa uu sidoo kale ka difaacay Soomaalida eedeymaha loo soo jeedinayo oo ah dhinaca musuq maasuqa inay Soomaali fara badan ay ku lug leeyihiin. Waxaana uu sheegay in dhibco raqiisa oo dhinaca siyaasadda ay raadinayaan dadka Soomaalida ah eedeynaya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in 2026-ka dhammaadkeeda uu yahay ama sanadkan uu yahay sanad doorasho, sidaasi darteedna xilliga ololaha doorashada tartan ayaa jira, arrimaha siyaasadda waa lagu kala tartamaya. Marka waxa uu yidhi, annagu ma awoodno, ayuu yidhi, sanadkan inaan ololo doorasho galno islamarkaana dadka Minnesota aan waqti ka khasaarino. Waxa uu sheegay bishii Sebtembar ee 9aad ee sanadkii hore inuu ku dhawaaqay inuu mar saddexaad doonayo inuu tartamo, laakiin waxa uu sheegay haddii uu awoodiisa ama waqtigiisa uu ku bixiyo inuu ku kalsoon yahay in uu guuleysan karo. Laakiin waxa uu sheegay xilliyadii fasaxa ee Christmaska iyo sanadka cusub qoyskiisa iyo tiimkiisa markii uu la tashtay, waxa uu go'aansaday in uusan tartamin, islamarkaana sidoo kalena waxaa ii soo baxa, ayuu yidhi, inaan tartankan isaga haro. Waxaana uu sheegay.